Madaxweynaha khudbadihiisii haddii dib loogu laabto, inta madaxweynaha siyaasadiisa la dhacsanna hadaladoodii la eego, waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu inuu 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyay uu ra-iisul wasaaraha ahaaba nin oday Soomaali u dhexeeya inuu ahaa. Adna waxaa tiri wuxuu rabaa inuu noqdo ama uu noqday kaaba qabiil. Haddii aan dib ugu laabano Gedo, madaxweynaha uu kasoo jeeday, haddiiba uu kaaba qabiil yahay oo uu gobolkiisa u hiilinayo, muxuu iskuulo uga dhisi waayey, isbitaallo uga dhisi waayey, oo wadooyin u dhisi waayey, oo dadka noloshoodii wax uga tari waayey?
Markaan ku leeyahay kaaba qabiil, Caweysow, siyaasadda iyo kaaba qabiilnimadu waa danaysi waaya. Maanta 4 sannadood ayaa dhowr cisho ka xigaan maalintii madaxweynaha la doortay. Aniga ayaa ka ahaa guddigii anshaxa ee baarlamaanka markuu dooranayay, anaa guddoomiye ka ahaa, waan joogay teendhada. Sida lagu doortayna waxa weeyaan siyaabo ayaa loo sifayn karaa. Dad badan lacag fara badan ayaa la sheegaya oon qaarkeed anigoo arkay oo baarlamaanku ii sheegeen, kuwii soo qaatay ay ii sheegeen. Marka siyaasadda iyo qabyaaladda la isku milo, danaysi shakhsi ayay noqota. Magacii reerkana waad sheeganaysaa, dantaadii gaarkiina waad dabagelaysaa. Marka waxaan uga hadan leeyahay waxa weeyaan, intii madaxweynahan joogay, hadduu yahay nin Soomaaliya, kow, waxaa la dhaqaajin lahaa Shabaab baa la dhaqaajin lahaa. Maalinta jidku siduu Xamar u kala xidhan tahay umay kala xidhnaateen. Xamar oo xor ah ayaa la heli lahaa hadduu nin Soomaaliya oo daacada oo kartile oo faham le uu yahay. Laba, Xamar waxay dooran lahayd baarlamaankeegii hoose, dowlad local governmentkii ayay dooran lahayd, oo dadku intay isugu soo baxaan iyadoo meesha nabada ayaa qof walba codayn lahaa, waa lagu kala bixi lahaa. Gada iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Galbeed iyo meel walbana sidaasay noqon lahayd. Marka ma waxa qofka uu sheeganayo, qof yidhaaha waxaasaan ahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof is ammaanay waa ri'is nuugtay bay tidhaahdaa. Soomaad garan. Marka ciidankii Soomaalida intaan la dhisin ayaan Shabaab halkii laga dhaqaajin lahaa ayuu maanta Xamar inagu xukumaya. Markaa reer Geda iska iloowo. Reer Geda waxa weeyaan doorashada kulaylkiisa kayga haysata maanta madaxweynaha ayuunba qabyaaladii dib loogu noqonayaae. Reer Gedo iyo reer Muqdisho waxba u qabo maaha. Hadday wax u qabo tahay, Xamarna waa la xoreyn lahaa, Gedana iyakoo xor ah ayay dantooda raaci lahaayeen, ummadoo dhanna geestooda ka raacin. Markaa reer Geda yaan la canaanan dadka. Waxa weeya ninka Villa Soomaaliya fadhiya hadduu Soomaalinimo ka shaqaynayo, maanta waxa jira may jireen.